Saraakiisha culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo maamulka hadda ka arrimiya degmada Caabud Waaq ayaa sheegay inay isku afkarteen in maamul cusub loo sameeyo degmadaasi iyo tuulooyinka hoos yimaada kadib markii ay kulan wada qaateen. Waxayna dhinaca kale ka digeen dad ay sheegeen inay ku nool yihiin dalka dibaddiisa oo ku howlan, sida ay hadalka u dhigeen, maamul samaynta degmada Caabud Waaq. Cabdifataax Xasan Faarax ayaa ka soo warramay Galgaduud.
Kulankan oo maanta isugu yimaadeen galankii dambe degmada Caabudwaaq maamulka culumudiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo odayaasha dhaqanka ee degmada Caabudwaaq ayaa waxaa looga hadlay sidii maamul loogu sameyn lahaa degmooyin ay ku jirto degmada Caabudwaaq iyo sidoo kale degmada Balambal. Waxayna sidoo kale sheegeen in kulankan uu ahaa mid lagu gobol xaarayay maamul samaynta deegaanadani, sida uu idaacadda Hornafrik u sheegay Sheekh Maxamuud Muuse oo ah madaxa arrimaha bulshada maamulka culumudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee hadda ka arrimiya degmada Caabudwaaq.
Qodobka hore waxa weeye maamulka Ahlusunna Waljamaaca degmada Caabudwaaq ayaa shir qabtay odayaasha iyo ogaadka iyo geesida iyo siyaasiyiinta isku yeeshay. Waxaana la isla qaatay in maamul loo sameeyo bulshadooda u dhan tahay degmada Caabudwaaq, Balanballe iyo Nabad. Insha Allah billahi alkariim xilliga loo waqtiga loo dhigin, laakiin arrintaas ayaa ahayd iyo qaabka loo heli karo qarshaad maamulkaas magarantaayey ayeesida loogu baahan yahay. Waxaana la isla qaatay in la sameeyo maamulkaas dadka deegaankaas deganna ay taladu ka doono.
Sheekh Maxamuud Muuse ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in kulankan geed ahaanba looga soo horjeestay kulan ay ku yeeshaan dalka Ingiriiska jaaliyad ka soo jeeda deegaanadani oo ahaa in maamulo ay u sameynayaan deegaanada Caabudwaaq iyo sidoo kale Balambal. Waxayna sheegeen inaysan aqoonsanayn shakhsiyaadka, waa sida hadalka u dhigeen, wada dadaalada ay ku doonayaan in maamullo ay ku sameeyaan degmooyinka Caabudwaaq iyo Balambal iyo deegaanada hoos yimaada.
Qodobka labaad ee laga hadlay wuxuu ahaa jaariyad ayaa dibadda jira oo deegaankan Caabudwaaq mid ka tirsan oo ah dalka Ingiriiska kuwa jooga oo qayb ah oo ummadda Ingiriiska joogtooda aan ahayn oo intii muddaha wareegtirada Ingiriiska joogay reerkaasoo dhiseen. Waxaan ugu dhisaynaa maamul degmada Balanballe iyo Caabudwaaq iyo Dabad iyo eryadeeda, kuwaas oo looga digay arrintaas inay faraha kala baxaan ogaadka iyo odayaasha iyo maamulka deegaanka iyo bulshada dhammaanteed ay ugu baaqeen arrintaas inay faraha kala baxaan. Laga go'aamiyey arrinta maamul samaynta deegaanka inay xaq u leeyihiin dadka degan oo hadda jooga, dadka jaaliyadana inay xaq u leeyihiin wixii saakula ah oo ay dadkaas u geysan karaan say maamul dhisanayaan.
Si kastaba ha ahaatee, hadalkani maanta ka soo yeeray mas-uuliyiinta culumudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee degmada Caabudwaaq iyo odayaasha dhaqanka ee kulanka yeeshay ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli saraakiisha sare ee Ahlusunna Waljamaaca ay shaaca ka qaadeen dhowaan in degmooyinka aysan maamulada weli u sameyn si degdega ay maamullo ugu dhisi doonaan, taasi oo dhaqdhaqaaq badana laga dareemayay goobaha ay ka arrimiyaan culumudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana dadka inta badan kaga qoorayaan maamuladani loo magacaabi doono. Cabdifataax Xasan Faarax, idaacadda Hornafrik, Galgaduud.
Maamulka ururka.